Qof kasta oo reer Somalilandna oo berri subax waagu nabad ugu baryaa inuu Muuse ka codeeyo, inuu Muuse ka codeeyo oo aanu maalgelinin macangegnimada. 17 degmay soo saareen. Degmooyinkii kale ma waraabaa cunay? Waraaba ma cunne, Muuse cunay. Haddii aad doorataanuu soo baxo, kuwo kaluu cuni doonaa, dad dambuu layn doonaa. Maalin cad buu halkaa dad mudaaraadaya waraaqistay oo madaxa kaga wada toogtay. Muuse waxa uu maanta idiin dooriyu khayryada Boorama uu ka leeyahay, war sax maaha, war cadaalad maaha, war rabitaan maahine, yaanu yaan layn garaadkiina lacayn baan leeyahay. Dalku wuxuu soo maray 7 sannadood oo siyaasaddiisa, dhaqaalihiisa, isku duubnidiisa uu dhaawac weyn oo khatartiisu daran tahay ay gaadhay, oo ay mas-uul ka ahayd xukuumadda Muuse Biixi. Waxyeello xooggan ayaa 7daas sano soo gaadhay dowladnimadeenna, midnimadeenna, waata hadda aan u taaganahay inaan halkan ka sheego ee shacabka Somalilandna u taagan yihiin inay maalinta berriya ay ka gaadhaan go'aan si aanay u soo laaban dhacdooyinkaa waaweyne. Walaalayaal, waxaynu rabnaa inaynu berri ka takhallusno 7 sano oo digtaytarnimo ah, 7 sano oo macangegnimo ah, 7 sano oo maad aragtay han kasta iyo himilo kasta oo maad aragtay qarankan uu lahaa god lagu riday. Fariintaydu maanta way kooban tahay. Waxaana la hadlayaa guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal baan la hadlayaa. Gobolka Awdal ee aan ka soo jeedo, doorashadii 2017-kii si hagar la'aana ayaa codka loo siiyey Madaxweyne Muuse Biixi oo aan qofna garanayn, qofna aanu aqoon u lahayn, tuhun wanaagsanna laga qabay. Cid kasta oo maalintaa u ololeysay, cid kasta oo maalintaa u codaysay, wax khalada iyo dembiya may lahayn, because nin wanaagsan si wanaagsanna dadka ula hadlay ayuu ahaa. Laakiin waxaa dembi noqonaysaa, waxaa ceeb noqonaysaa qof kasta oo 7dii sannadood ayna dhaafay caaqil ahaa oo aan waalnayn, si fiicanna indhaha ugu hayay wacyiga iyo xaaladda dalka uu ku sugan yahay, ama dalkaa jooga ama dibadda joogee. Waxaan leeyahay reer Awdal guud ahaan, waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay walaalayaal, maanta qof kasta oo Muuse cod ugu ridaa baddii isagaa iibiye gobolka Awdal. Qof kasta oo Muuse cod ugu ridaa wuxuu maalgeliyey kelidii talisnimo. Qof kasta oo Muuse cod ugu ridaa wuxuu maalgeliyey in la dulleeyo. Qof kasta oo cod Muuse ugu ridaa wuxuu maalgeliyey inuu soo iibiyo xabaddii ugaaskiisa ku dili lahaa. Qof kasta oo Muuse cod ugu ridaa wuxuu maalgeliyey inuu soo iibiyo xabaddii uu xildhibaanadooda ku dili lahaa, ama wuxuu dhisay xabsigii uu dadka mudantooda ah uu ku xidhi lahaa buu dhisay. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, ma jiro xidhiidh ka dhexeeya in deegaan ama gobol gaarihii uu xisbi yeesho. Kuwa doonaya inay xisbi buu Awdal leedahay idinku xoqayaa, walaalayaal, waa kuwa Muuse cudur raadinaya weeye. Cid kasta oo Muuse cudur raadinaysaana waa cid ka soo horjeeda badbaadada qarankan iyo dalkan ka soo horjeeda weeye. Sidaa darteed waxay noola mid ahaanaysaa kaan ridayno ayay noola mid ahaanaysaa. Walaalayaal, xisbinimadu ma go'aamiso mashaariicda dowladnimo reer Awdalow. Xisbinimadu ma go'aamiso saami qaybsa kuraasida waaweyn ee wasaaradda arrimaha gudaha, maaliyadda, arrimaha dibadda, maad aragtay, maxkamadda sare, xeer laalinta iyo taliyaasha ciidamadu ka mid yihiin. Xisbi in la helaay ma go'aamiso. Sidoo kale xisbinimo in la helaay ma go'aamiso mashaariicda waaweyn ee dowladnimada. Oo Muuse markuu leeyahay si aad saami qaybsi u heshaan xisbi samaysta, xisbiga xisbigu ma sameeyo, maxaa la yidhahdaa, saami qaybsiga, ee waxa sameeya madaxweynaha hadba talada dalka haya ayaa sameeya. Taasina waa afgobaadsi. Qofka idinle xisbi la soo baxo anigana ii codeeya, xisbaan idiin soo saaraya, aan Gabiley looga ololeynayn, aan Hargeysa looga ololeynayn, waa afgobaadsi ugu dhuumanayo inuu cod mar kale ka helo Awdal. Taasina waxaa filaya inaynu isla fahmnay, oo waxa tusaale idinku filan xisbi gobol keliya ku xidhan, maxaa la yidhahdaa, deegaanka uu ka soo jeedo mudane Faysal Cali Waraabe, 20 sannadood waxay haysteen, maxaa la yidhahdaa, xisbi mucaaradii keligood haysteen, keligood xaafaddaasoo keliya halkaa dhex joogay. Maxay ku heleenoo horumarina? Maxay ku heleenoo kuraasida waaweyn ee dalka, saami qaybsiga dalka muxuu ka helay? Wuu la hadhay. Bale xisbi deegaan keliya ku kooban guulna ma gaadho.
Wuxuu noqonayaa xisbi kooxeed, xisbi xaafadeed buu noqonayaa oo gaara, meel la gaari maayo. Laakiin xisbi la wada leeyahay oo isbaahaysi leh oo Burcad dal ku leh oo maad aragtay Hargeysa ku leh oo Berbere ku leh ayaa horumar gaari kara, dalkana hogaamin kara. Nin kale reer Awdal xisbi ba u bukaana. Shalay bay reer Awdal xisbi hogaaminayeen oo xisbigii Udub ay hogaaminayeen oo ay doorasho ku galeen oo ay madaxweyne ku noqdeen. Wax aada uguma sii dheeraanaya, si kooban baan idinka qancinayaaye. Xisbiga marka la sameeyo isku duubni unbaa lagu helaa. Tusaalaan idin siinaya: Madaxweyne Muuse Biixi xisbiga Kulmiye uu maanta ku tartamayo, berri la dhici doona haddii la yidhaahdo, wuxuu ku helay Madaxweyne Axmed Maxamed Siiraaye. Madaxweyne Axmed Maxamuud baa samaystay. Cod buu la yimid, wuxuu yidhi markuu xisbigii soo baxay, "Madaxweyne igu wareeji." Waa lagu wareejiyey, madaxweyne ku noqday. Berri ka maalin waxaa laga yaabaa xis ururkaa ka inaa Maxamed ib lagu wareejiyo, madaxweyne ku noqdo, haddii aad isku duubni iyo han sare aad leedihin. Laakiin Muuse waxa uu maanta idiin doorayo khayryada Boorama uu ka leeyahay, war sax maaha, war cadaalad maaha, war rabitaan maahine. Yaanu yaan layn garaadkiina lacayn baan leeyahay. Taasna intaasaan kaga noqonaya, intaasaan kaga baxaya. Rag badan baa leh Maxamed Abiib arrintiisa ama qaybsigu ololan jiray miyuu ka laabtay? Muxuu xisbiga Hilaac uga shaqayn waayey? Ilaah baa idinku dhaariye, kumaa maqlay xisbi aan helna si aan cadaalad u helno? Weligaan oola miyaa maga maqashay? Maya. Laakiin dalkani dib ha u fadhiiso, dastuurkiisa dib ha loo furo, ha la wada yeesho, madaxweyne oo cadaalad samee, maalmo badan baa laga maqlay. Maantana halkii baan taaganaa. Dowladda soo socotana aanu wax jacayl iyo jibbo gaaranu hayaa ma jirto. Hadday dadka isku wadi weydo Somaliland, hadday reer Awdal maad aragtay waxay xaqa u leeyihiin marin weydo, halkaan maanta taaganu baan ka taagnaanaya. Intaasaan ku dhaafaya. Waxaa igu kalifaya inaan cid kasta aan maanta Muuse ka hor imaado, cid kasta oo iga hor timaa oo ka hor timaada, maxaa la dhaha, in Muuse dalka laga qabto, anu waxaan u arkaa inay Muuse la mid tahay. Waxaan taaganahay boosishanka ay taagan yihiin isbaahaysigii isbaahaystee maalinta cadalkaa ku heshiiyey oo ah Kaahiyo Waddani. Reer Awdalo, waxaan idin leeyahay berri toole, walaalayaal, waa fursad weyn. Gobollada Somaliland oo dhani waan hubaayoo Burco way ka codaynaysaa Madaxweyne Muuse Biixi, Ceerigaabo way ka codaynaysaa, degmo wal oo dalkii way ka codaynaysaa, weliba cod aqlabiyada laga codaynayaa. Soomaalidu meesha eegaysaa meel kale ma eegaysa, Boorama leegayaa, Boorama ayaa leegayaa. 7dii sannadood ayna dhaafay gobolkuu ugu dhibta badnaa Muuse Awdal buu ah. Haddii uu noqdo gobolka ugu codka badan yahay marka berri toole codka la qaado, maalinta la tiriyo, maxaan noqonaynaa? Maxaan noqonaynaa? Dadka u sheegnaa maxaan noqonaynaa? Maxaa laynagu qiimayn doonaa? Soomaalidu maxay nagu qiimayn doontaa? Waxay nagu qiimayn doonaan dad waxay sheegayaan iyo waxa gacantooda ay ku fulinayaan kala gaaryiin baan nagu qiiman doonaa. Taasina diinta xagga Ilaahayna waa ku dembi, Soomaalida dhexdeeda iyo dadka islaamkaana dhexdooda kuma fiicna. Waayo qofka mu'minkaa, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, god laba jeer lagama wada qaniino. Waxaan ku gebagabaynayaa hadalkayga oo aan kaga baxayaa, walaalayaal, subaxa marka codka la gaadho, inta badan reer Boorama turnout-keennu u hooseeya, codka uma soo baxno. Maxaa naga galay baan idhahnaa. War ugaaskiinni baa idinla hadlay, madaxda iyo dhaqankee ugu badnayd baa idinla hadlay, mudanayaashii aad doorateen intii ugu badnayd maanta waa mucaarada, waa idinla hadashay. Dee dadku haddaad dhagaxdixeed noqoto ma wanaagsana in lagu idhaahdo reer hebel baa la diidan yahayna ma jirto. Anu Maxamed Ayb haddaan nahay, deegaanka uu madaxweyne ku-xigeen Muuse Biixi Cabdi uu ka soo jeedo ma necbi, kuwa uu Saaji ka soo jeedana ma necbi. Waayo shalay baan Muuse dhisay isagoon garanaya inuu reerka uu yahay, deegaanka uu yahay uu ka soo jeedo. Laakiin wixii 7dii sano uu sameeyey Muuse yaanu nacnay, shaqada uu Muuse uu qabtay baanu nacnay, wuxuu Muuse ayaanu diidnay. Haddaanu Muuse diidnay maaha Habar Awal iyo Jibriil Yoonis iyo Sacad Muuse la necab yahay, ma jirta taasi. Muusa laakiin laga soo hor jeedaa, Muusaa rabnaa inaan ka codayno. Waxaan idinku baaqayaa, walaalayaal, qof kasta oo reer Somalilandna oo berri subax waagu nabad ugu beryaa inuu Muuse ka codeeyo, inuu Muuse ka codeeyo oo aanu maalgelinin macangegnimada, oo aanu maalgelin kalitalisnimada. Waxaa tusaale idinku filan dalka Muuse wuxuu qabsaday isagoo uu lix gobol yahay, 23 degmana laga codaynayo. Maantana komishinka doorashooyinka waxay soo saareen 17 degmay soo saareen. Degmooyinkii kale ma waraabaa cunay? Waraaba ma cunne, Muuse cunay. Haddii aad doorataanuu soo baxo, kuwo kaluu cuni doonaa, dad dambuu layn doonaa. Maalin cad buu halkaa dad mudaaraadaya waraaqistay oo madaxa kaga wada toogtay. Ugaas dhan oo dad dhan dulqaadkaanu samaynay cid samaysa ma jirto. War dulqaadkii aan samaynay xalay ugaaskiinu wuxuu idin yidhi ugu dambayntii, war haddaa xabadii igu hili weydeen, cod igu hiliya. Ninkii ka codaya isaga nacsa. Intaasaan doonaynaa dadka la wadaago. Berri toolana Ku kallaha goobaha dadka waaweyn u banneeya, kuwa indhahala u banneeya, kuwa waaweyn waalidiinta u banneeya, ilaa iyo uu safku dhammaadana goob la xidhi karaa ma jirto. Komishinka doorashooyinku 1da habeennimo hadday gaadhaysaa safka waa ku jiraysaan, waa sharci weeye. Ha odhanina intiina waxaysaa, intiina waxaysaa. Qofkaan codeynayn gaarsii goobta codka. Haddaanaad aduu cod kaarka codka haysanin, u bannee hooyada, maad aragtay, kaarka codka haysta ilmaha ka sii hay. Qofka baadiyaha xoolaha eegaya xoolaha ka sii hay. Kam dukaanka haya kaagaan kaarka haysanow, adiguna dukaan ka sii hay baan leehay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dee barbarkay ka baxda waa bakay la qaleen. Berri toole waa maalintii kala baxa weeye, xaq iyo baadil baa kala baxaya. Waajib buu codadka markii noqdaa. Codka berri toole sunna mayna, waa waajib, waayo xumaynu ku suulinaynaa, dulmi aynu aragnaa ku suulinaynaa, dowladnimadeenna la xumeeyaan ku suulinaa berri toole. Dee aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.